Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan akhyaartana daawanaysaa meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Ku soo dhowaada YouTube-keennan Badiyo Berri Channel. Ramadaan mubaarak. Wararka caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay arrimaha dagaalka, Kanada iyo Hindiya oo iswadaarsaday xidhiidh ganacsi, Yurub oo ka hadashay dagaalka, iyo Turkiga oo waanwaan iyo nabad u soo jeediyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Wararka caawa aan idiin hayno haddaan intaa ku soo koobo madaxdiisa, isagoo balballaaran ayaan idiin fidinaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in howlgal military oo ka dhan ah Iiraan uu socon karo ilaa 4 toddobaad ama ka badan. Ciidamada Maraykanka waxay wadaan duqeymo lagu beegsanayo goobo istiraaji ah. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa saameyn ku yeelatay suuqyada shidaalka iyo dhaqaalaha gudaha Maraykanka, taasoo keeni karta kororka sixir barar iyo qiimaha shidaalka saameynaya nolosha maalinlaha ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Canada iyo Indiya ayaa kala saxiixday heshiis ganacsi oo gaadhaya 5.5 bilyan. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa qorsheynaya in ganacsiga labada dal uu gaadho 70 bilyan sanadka marka la gaadho 2030-ka. Heshiisyadani waxay diiradda saarayaan tiknolojiyadda tamarta iyo taasoo muujinaysa in labada dal ay doonayaan iskaashi ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda cusub iyo kobcinta dhaqaalaha mustaqbalka. Dhanka kale, dowladda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqday magaalada Beit Shemesh kadib weeraro gantaalo ah oo Iiraan ka fulisay Israa'iil, kuwaasoo sababay dhimashada ugu yaraan sagaal qof iyo burbur dhismayaal. Weeraradani waxay kordhiyeen xiisadda gobolka, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah Lubnaan si looga hortago hanjabaadaha Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Iiraan weerar toos ah ku beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaan garoomada diyaaradaha. Qiimaha gaaska dabiiciga ah ayaa kor u kacay 36%. Qatar ayaa ka digtay in aanay qayb ka ahayn duulaanka, balse weerarada waxay saameyn ku yeesheen tamarta iyo ganacsiga, taasoo khatar ku ah xasiloonida gobolka. Dhanka kale, Khaliijka Carabta, hogaamiyayaasha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa la xidhiidhay Vladimir Putin, iyagoo ka codsaday inuu la xidhiidho madaxda Iiraan si looga gaadho xal nabadeed. Xal nabadeed waxay muujinaysaa dadaalka diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo xiisadaha iyadoo laga fogaanayo dagaal ballaadhan. Dhanka kale, Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah, iyadoo wadahadallada Turkigu waxay doonaysaa in xaaladda gobolka la xaliyo wadahadallo iyadoo laga hortagayo dagaal sii fidaaya. Dhanka kale, Yurub, dalalka Yurub ayaa ka dooday sharci cusub oo lagu xakameynayo sirdoonka macmalka ah. Qorshahan ayaa diiradda saaraya in tiknolojiyadda loo adeegsado si mas-uuliyad leh, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadka iyo amniga bulshada. Kale, wararka ka imaanaya Africa, Nigeria ayaa xoojisay ammaanka goobaha cibaadada iyo meelaha dadweynaha. Waxaa laga digayaa in xiisadaha Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelan karaan amniga gudaha, iyadoo qaar ka mid ah dalalka Afrika ay la tacaalayaan kororka qiimaha shidaalka iyo ganacsiga. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Somaliland, ciidamada booliska ayaa ugu baaqay ganacsatada magaalooyinka waaweyn inay kamaradaha amniga ku xidhaan goobaha. Tan waxay ka hortegaysaa khataraha amni ee ka iman kara xiisadaha caalamiga ah iyo weerarada suurtagalka ah ee suuqyada. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab istaag u muujiyey Qatar kadib weeraro la xidhiidha Iiraan. Taageeradan waxay muujinaysaa xidhiir diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo diyaargarow Soomaaliya ee xasiloonida gobolka. Balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar war-saxaafadeed soo saartay kumay xusin madaxweynaha Soomaaliya, laakiin madaxweynayaashii, ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyey waa u mahadnaqday. I don't know what happened. Daawadayaal, war waxaan caawa idiin hayna waa naga intaa. Tan iyo intaan dib u kulmayno, habeennimo wanaagsan.